Hadii caalamka ka imanayay, maraakiibta caalamka ka imanayay ee sumcad iyo sharaf noo ahaayeen anagu soo dhaweyn jirnay, waana loo diiday buuri, maadaama baddi ay noqotay burcadbeeda loo fadhiistay halkaasi oo laga dagaalamayo. Halkaasna waxaan ku weynay buuri ganacsi kale iyo sumcad baan ku weynay caalamka aan la tacaamuli jirnay. Marka wax su-aal baan ku weydiinayaa buu igu yidhi, ma ii sheegi kartaa marka adigu faa'iidada aad ku arkayso Xuutiyiinta? Adiga maxaad is leedahay ka Soomaali ahaan buu yidhi, adiga ka Soomaali ahaan maxaad is leedahay? Marka anigu wixii jiraan kuu sheegaya buuri dalkayga, adigu maxaad is leedahay? Dee anu waxaan siriniyo waxaan ku leeyahay baan ku yidhi, anu waxaan arkay nimankaasoo gantaalle waaweyn bartaa ka soo ridayo Tel Abiib ee Israa'iil bartaa ka garaacaya ayaan dhowr jeer arkay baan ku yidhi. Su-aal bii weydiiyey marka, wuxuu yidhi, ma ii sheegi kartaa markay halkaa ka garaaceen Tel Abiib, sidaad sheeganaysa adigu, qof qura oo ku dhintay oo Israa'iil kasoo jeeda ma ii sheegi kartaa ama dhaawac ka soo gaadhay? Waan aamusay marka. Ha aamusin buu igu yidhi, ii jawaab, su-aal baad i weydiisay waan kaaga jawaabay, adiguna ii jawaab. Haye, aamusin buu igu yidhi. Ma ii sheegi kartaa buu igu yidhi qof qura oo Israa'iila oo ku dhintay halkaas markay weerarayeen Tel Abiib, ay weerarayeen, ay gantaalada ka ridayeen Yaman, qof qura ku dhintay oo Israa'iil oo leey Yaman baa dishay oo kusoo riday alaab, ma ii sheegi kartaa? Wallaahi may baan ku iri. Ka gudub buu igu yidhi. Ma ii sheegi kartaa ciidamada Maraykanka ee saldhigga oo Urdun fadhiya intay wax soo rideen in saldhigyadii Maraykanka ay baabiyeen, ay dad Maraykana ku laayeen ama ciidamo Maraykan ay ku laayeen, ma ii sheegi kartaa buu igu yidhi. Wallaahi may baan ku iri. Maxaad wadaaba hadda bay guri, maxaad ka hadlaysaa haddaba waaye, adigu maxaad wadaa buu yidhi. Haddaba annaga runta kuu sheegay guri, waxa weeyaan buuri, Yaman baa loogu talagalay in lagu burburiyo, sida Suuriya loo burburiyey, Falastiin sida loo burburinayo, Gaza sida loo dhibaataynayo, Lubnaan sida loo dhibaataynayo. 99% waxa dabkaa wadee shidaya buuri, aan runta kuu sheegay haddaba, waa Shiicada buuri. Meeshan waxa yaala buuri nacayb la yidhaahdo Sunni iyo Shiico. Ha, Sunni iyo Shiica la isku haystaa buuri. Marka Shiicadu waxay ka fikirayaan inaanay Sunniyiintu adduunkan horumar ka gaadhin, ay burburiyaan meel walba Sunniyiintu ay leeyihiin. Orod Ciraaq eeg buuri, meeda xaaladda Ciraaq halkii ku dambeysay? Orod Suuriya eeg buu buuri. Orod Lubnaan hadda eeg buu buuri. Orod Urdun soo eeg buu buuri. Haye, orod soo eeg dowladaha Carabta o dhan burbursan yihiin xaaladooda, sida u wada burbursan yihiin. Yaman waa adiga arkaya. Orod soo eeg buu buuri Suudaan oo jaarkiina ah, waa idinka arkaya sida loo galay. Haye, annagana na eeg buuri Yaman markaan sida naloo galay, dhaqaalahayagii 100% buu burburay buuri. Ma run mise been? Dhaqaalahayagii 100% buu burburay. Faa'iido noolama iman, khasaare ayay noola yimaadeen nimanka Xuutiyiinta. Khasaare weyn ayay nagu hayaan annaga ka shacabka marka aanu nahay Yaman. Hal faa'iidona ku qabnaa ma jirto. Haddii hal faa'iido jirto waan kuu sheegi lahaa buuri. Haddaad adigu og tahay dee hal faa'iido kale oo Yaman ay ku qabto bal ii sheeg buuri. Ma garatay? Marka ninkaasi wallaahi si qalbiyeysan buu ila hadlay. Waa nin wax bartay baa aqoon-yahana. Si niyada ayuu wax iigu sheegay, anna si niyadaan su-aal u weydiiyey, su-aalaan is weydiinay. Marka waxaan ka fahmay halkaasi 100% Xuutiyiintu in ay Geeska Afrika iyo Yaman ay khalkhalinayaan oo khalkhal ku hayaan, maadaama nimanka Shiicadu ay garab siinayaan. Shiicadana waxa futada ku haya, si fiican baad Soomaaliya la socotaan, waa dowladda Iiraan. Dowladda Iiraanna waxa futada kusii haya waa dowladda Ruushka. Eeg, waxaan waa musalsal dheer oo meelo dhaadheer ka xidhan. Ha, meelo dhaadheer ka xidhan. Dowladda Ruushka fangaraynaysa, dowladda Ruushka danaheeda eeganaysa. Waxa challenge uu kala dhexeeya dowladda Ruushka iyo Maraykanka laysma tuso, challenge weyn baa ka dhexeeya. Marka Yaman baa lagu dul dagaalamaya, Suuriya lagu dul dagaalamaya, Gaza lagu dul dagaalamaya, meel walba Suuriya, Lubnaan, dhulkii o dhan baa lagu dul dagaalamaya Carabta oo iyago dhexdooda la isleynaya. Waxaana meesha ku dhex jira maaha, waa Ruushka kala wada. Waxaanu adeegsanaya Shiicada, Shiicaduna waxay sii adeegsanaysaa Iiraan, Iiraanna waxay sii adeegsanaysaa Xuutiyiinta. Eg, waa musalsal dheer wey. Marka wuxuu igu yidhi, ma runtaan kuu sheegay mise beenta? Maya, runta ii sheeg baan ku yidhi. Isku soo wada duub buu yidhi, 100% markay Xuutiyiinta noqoto Yaman marka laga hadlaya buu yidhi, walaal, annagu khasaare weyn baan ku qabnaa 100%. Hadday noqoto dhanka amniga khasaaraan ku qabnaa buu yidhi. Hadday noqoto dhanka ganacsiga khasaaraan ku qabnaa buu yidhi. Hadday noqoto dhanka diinta khasaaraan ku qabnaa buu yidhi. Agada khasaaraan ku qabnaa buu yidhi. Dhinac walba aad ii soo qaado faa'iido kaaga sheegi maayo buuri, khasaaraan kaaga sheegaya. Hal faa'iido kuma qabna buuri. Hal faa'iido haddaan ku qabi lahayn waxaan oran lahay waa caadiya daaye. Xataa hal faa'iido kuma qabna buuri. Marka wuxuu yidhi, hala yaabin dad kale, Xuutiyiintu waxay ka dagaalamayaan Yamanoo waxay difaacayaan Falastiin, kuwa le wuri wala waa jaahiliin, hala yaabine iska daa, laakiin sida saxdii sidaan kuu sheegay wayaan buuri. Ma garatay? Anigoo yaaban baa dee ninkii kala tagnay. Maxaad markaa imika u malaynaysaa baan kuri imika inay Geeska Afrika sida u soconayso? Dee wuxuu ganacsigii imika adduunka wuu naga xidhmay. Adduunka waxna nama soo galaan, waxna nagama baxaan. Adduunka waxna nama soo galaan walaal, waxna nagama baxaan. Ma garatay? Habeen dhawe tole waa adiga arkay wuri Rabadaan ka hor Adiga arkay inuu Maraykanku na soo weeraray, uu saldhigyo ay ku lahayn Xuutiyiintu dhanka Badda Cas uu garaacay, uu artillery weyn u adeegsaday, uu gubay. Adiga arkay, waa wada yaaceen buuri, orod bay sii daayeen buuri. Markii la garaacay, Yaman bay dib u soo galeen, fuftada soo geliyeen buuri, iyo dadkii dhexdiisii iyo ubadkii iyo xaafadii bay fuftada soo geliyeen buuri. Mar alaale markuu garaaci joogsaday, hawada laga garaacayna, halkoodii bay kusoo noqdeen buuri. Wuxuu wax rag wax iska celilaya maaha buuri, waa rag ujeedo kale u socda, in Suniyiinta la burburiyo, qof kasta oo Sunniya la burburiyo. Yaman dhexdiisa waxay ku laayeen buuri intaasoo kun oo Suniyiin bay madaxa ka jireen buuri. Ciraaq baan ku geynayaa buuri, 2.5 milyan Suniyiin ayay madaxa ka jireen buuri. Orod wax soo baar buuri, wax soo akhri. Ciraaq 2.5 milyan bay madaxa ka jireen Suniyiina, shiicadu ka jartay buuri. Marka wuxuu kiiba annaga na soo galay, kuwii nooca ahaaba annaga na soo galay, dhibaato weyn baan ku qabnaa, ganacsiga caalamkana waa naga xidhan. Okay baan ku yidhi, waxaad iga warataa, maadaama de ganacsiga adduunka imika oo sidaa noqday oo khasaaraha intaa leeg soo gaadhay oo de ganacsiga caalamku kala istaagay, xageed is leedahay markaa ganacsiga caalamku u wareegi karaa? Su-aal caadi aan iska weydiiyey markaa anugu, maadaama nin siyaasadda Geeska Afrika ama dee Carabaha aad ula socotaa tahay. Laba dikadoodba markaa ninkaasi focuska saaray, weliba uu aad u saaray labadaa dikadood. Wuxuu ii soo qaaday markii u horreysay, uu igu yidhi, "Niyow, waxaan isleeyahay ganacsigii Yaman mari jiray oo dhan 90% ama 99% sida aan isleeyahay," bui, markaan wax badan eegay, wax badan qiimeeyey, dhinac walba wax ka eegay, waxa iila muuqataa, bui, niyahow, meena Berbera meel la idhaahdo, igu dhahay, dekeda Berbera ayay u badan tahay in ganacsiga caalamka loo soo wareejiyo 99% bui. Jabuuti laftigeeda waxaan isleeyahay 2% ama 3 ayaa usoo wareegi kara, laakiin focuska waxaad moodaa in anagu saarnay ka Yaman ahaan ama caalamkuba hadda uu saaray dekeda loo yaqaano dekeda miina Berbera ayay u badan tahay 100% in ganacsiga caalamka loo soo wareejin doono. Jabuuti laftigeeda shirkado badan baa ku xidhan buri, laakiin yow Berberaad moodaa buri inay ka yara ka cadcaddahay marka laga hadlayo xagga caalamka. Wallahi tabtaas igu hadalkiisa. Waxaad moodaa buu yiri marka laga hadlayo ganacsiga caalamka iyo milaaxada, milaaxadu waxa weeye oo badda weeye. Marka badda laga hadlayo iyo milaaxada marka laga hadlayo, dekeda Berberaha Geeska Afrika uga cadad buu yiri 99%. Jabuuti waa lasoo yara hadal qaaday, laakiin buu yiri sida Berbera loo hadalhayo ee caalamku focuska u saaray.